Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xiran meel kastoo aad joogtaan. Caawa barnaamijkeennu waa Karkar, qodobo xiisale ayaan idiin sida. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Dhuusamareeb, caawa xaalkeedu waa sidee? Ciidamadii dowladda oo gaaray magaalada Dhuusamareeb xaggee bay fariisima ka samaysteen oo ay degeen? Mid ka mida wasiiradii Qoorqoor oo ku dhawaaqay in maamulku ay isdhiibayaan maadaama madaxtooyada ee agagaarkeeda oo dhan ciidankii dowladda ay la wareegeen. Dhinaca kale, kulamadii ay wada yeesheen taliye Mahad Salaad, madaxweyne hore Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare hore Xamsi. Haddaba kulamadaas oo madaxtooyada Soomaaliya ka dhacay maxay ku dambeysay? Mahad iyo Xasan Sheekh oo meel adag kala gaaray, xogtaa waa idiin haya. Haddii marka dagaal dhaco oo Dhuusamareeb uu dagaal ka dhaco, mucaaradka oo ka shiray arrinta ah, waxaa Xamar ka dhacay kulan ay wada yeesheen madaxweyne hore Sheekh Shariif, ra-iisul wasaare hore ninka la yidhaahdo Roble, ra-iisul wasaare hore Khayre iyo sidoo kale nin la yidhaahdo Sani Cabdille, iyo sidoo kale taliyihii hore ee ciidanka nin la yidhaahdo Odowaa. Kulan ayay Muqdisho ku yeesheen maanta. Waxaa laga shiray oo lagu heshiiyey haddii xabadu ay ka bilaabato Dhuusamareeb, ayaguna inay ka bilaabaan Muqdisho. Sidoo kale qodobkeenna kale, dibadbaxyadii lagu heshiiyey in bisha soo socota 4-teeda la qabto in maaragtay la soo dhoweeyo, oo markii xabadu Dhuusamareeb ka bilaabato maaragtay dibadbaxyo iyo dagaalna ay ka bilowdaan Muqdisho. Xaaladdu markaan meel adag ayay maraysaa. Barnaamijku iyo siyaasadda Soomaaliyaba waa karkaraysaa. Qodobadaas ayaan idiin sidnaa. Jaalayaal, soo dhowaada. Waxaan idinka codsanaynaa muuqaalka like gareeya. Waa xilli dambe, intiina uu muuqaalkan soo gaarayo aad baan wax u faaqidi doonaa, xogo fara badan baa idin siin doonaa. Waxaan idinka codsanaynaa muuqaalkan like gareeya, soona dhowaada. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo xaaladda magaalada Dhuusamareeb. Xaaladda magaalada Dhuusamareeb, Qoorqoor iyo maamulkiisii madaxtooyada ayay degan yihiin, difaac adag ayaana ooga xiran. Xere Inji ciidanka dowladda ayaa agdegay. Sidoo kale guriga baarlamaanka ciidanka Xasan Sheekh ayaa la duldhigay. Ciidankii ka yimid Ceeldheer iyo kuwii ka yimid Xarar Dheere labadaba gudaha magaalada ayay soo galeen, si nabada ayayna kusoo galeen. Magaalada Dhuusamareeb caawa ciidan ayay la ciirciiraysaa. Mana jiro Dhuusamareeb qof dhex socda oo 5 tilaabo haddii uu socdo aan la istaajinayn. Calashaan checkpointiyada ayaa ku badan, baabuurkii dhaqaaqa 10 meelood ayaa lagu istaajinayaa. Shacabka Dhuusamareeb ku nool ciidanka Dhuusamareeb jooga ayaa ka badan. Ciidamada Dhuusamareeb gaaray, sida la ii sheegay oo la ii xaqiijiyey, ciidan 2000 ah oo lagu tababarayay, 3000 inay yihiin ma garanayo, lagu tababarayay Galgaduud oo qaarkood laga keenay dowlad deegaanka, qaarna laga keenay Bay iyo Bakool, oo nimankan Digil iyo Mirifle u badan oo maalmahan lasoo duubayay. Ciidankaas 200 ama 300 oo ka mid a ayaa la geeyey 21aad, Dhuusamareebna la geliyey. Intii kale meeshooday joogaan. Xaaladda marka Dhuusamareeb waa xabad sugto weeye, xabad sugto weeye. Ciidamo fara badan baa lagu daldalayaa. Xasanna inuu dagaal rido ayuu rabaa. Amarada uu Xasan bixiyey waxaa ka mid a in uu u baahan yahay in magaalada Dhuusamareeb uu rabo shirka xisbiga inuu ka dhaco inta aysan bishaan dhammaan, Dhuusamareeb gacanteeda hala soo geliyo. Calashaan wuxuu ku dhawaaqay in si deg dega Qoorqoor iyo nidaamkiisa looga saara ama ay isdhiibaan. Goordhow waxaan daawaday muuqaal uu soo duubay mid ka mid a wasiirada Galmudug ee aan dhehe maamulka Galmudug oo arrintaa ka hadlay oo sheegay diyaargarow la-aan badan inay jirto.
Doorasho qof iyo cod inay dalka gaarsiiso lama mid maahin dowlad goboleedyada dariskan. Xananbuure iyo Xarar Dheere, isaga kale Xarar Dheere oo ka qudbeeyey goob fagaaraha oo Ciidul Carafa lagula tukanayo. Gees ee Dhuusamareebi maanta waa xiran tahay, meel aan madaxtooyada ahayn oo noo furanay ma jirto.
Xarunta baarlamaanka oo madaxtooyada dariskeeda ciidan baa jooga, xaruntii Inji ciidan federaalaha jooga, kontaroolkii labada kontarool magaalada laga soo gelaya ciidan federaalaha jooga, airboortkii caasimadda iyo airboortada Galmudug oo dhan ciidan federaalaha jooga. Tan iyo xalay iyo tan iyo shalay waxaa kusoo gurmaya magaalada gudaheeda ciidan federaala oo Xananbuure iyo Xananbuure iyo Xarar Dheere isaga kale, Xarar Dheere iyo Xananbuure isaga kale imaanaya. Intaas oo dhanna hadal si fudud afkaaga uga soo baxay.
Ninkan macnaha wuxuu leeyahay Wasiir Kaysa la dhahaa, waa raggii ugu firfircoonaa oo Qoorqoor taageersanaa weeye.
Nagula jira.
Wuxuu leeyahay xere Inji waa la qabsaday, xaruntii baarlamaankana waa la qabsaday, afarta jid oo magaalada soo gashana ciidamaa la dhiga, ayraboorka waa lala wareega, jid noo xiran ma jiro, meel difaac nooga xiran yahay ma jirto, madaxtooyadii baan ku jirnaa, yaan sugaynaa ayuu leeyahay madaxweyne. Ma in nala qaqabto gudaha noogula soo galaan sugayna? Ninkan wuxuu ka mid yahay dadka aad ugu dhowaa Qoorqoor ayuu ka mid yahay. Macnaha doodiisa marka aad dhegaysatid biyo dhaceedu waa diyaargarow ma jiro, meel baan isaga jirnaa inaan dagaalanno oo magaalada aan difaacanno oo irdaha magaalada aan xirno oo garoonka la wareegno oo aan dagaal samayno weeyuu leeyahy. Haddii aan meeshaan iska fadhino dee gudaha loo nagula soo iyo inaan isdhiibno, labadaas mid weeyo. Macnaha waddo kale oo noo furan ma jirto, sidaanna ma sii ahaan karno ayuu leeyahay.
Kulmaana diyaar garoobin. Waxaan maanta kala hortagno annagu xukuumaddii dhexe iyo madaxweyne Xasan Sheekh midna ma jirto. Adigaa siyaasadda nagu hogaamiyey, adigaa yidhi waxaan ka tirsannahay xisbi JSP, adigaa shir inta noo qabtayna yidhi xisbigaasaa lagu daba faylo, xisbigii baan ku daba fayshannahay, xukuumaddii aad tidhi hala raacaan raacsannahay. Kaama filanayno saacaddii u dambeysay aakhir min asaaca inaad madaxweyne intaad kaamarada hor timaadaan.
Marka macnaha wasiirin
gelaynaa oo inta madaxweynaha lagu wareejiyey laleeyahay shuushow bax.
Jidadku niima xirna miyaa iyo garoonka?
Ma, wax jid oo noo xiran male. Qof dagaalama ugu yaraan meel buu difaac ka xirtaa. Caasimadda annagu hadda aan joognay aan rabna inaan ka talino, dadkana aan doorasho iyo nidaam dawliya intaba aan ugu samaynaahay, iyadii baa furan. Iska dhaafay xarunta baarlamaanka oo nus kilomitr madaxtooyada ku jirta yaa ciidan federaaligu hor fadhiyaan, xarunta Injiya ciidan ku jiraan. Dhuusamareeb ciidanka jooga ee Galmudug iyo 200 oo nin ma dhamma, 20,000 oo ciidan oo federaalana waa joogaan. Caqli.
Horta wixii aan ka digayey daraad baan idiin sheegay. Qorqor waxaan idhi magaalada xiro, garoonka la wareeg, waddooyinka magaalada laga soo galana xir, madaxtooyada ha isaga jirin, guddi doorasho ku dhawaaq, inta lagaa maqan yahay wax ku samee oo wax samee oo hadal. Intii waa diido, odagu meeshuu iska fadhiyey. Hadda waa kan waa lasoo kubaareeyey. Hadda inuu iyadoo meel walba lala wareego, ciidamadii ay joogaan, inuu dagaalamo baa imaanayso. Laakiin markii hore inaysan iyagu soo gelin in laga mamnuucay ahayd. Magaalo lagula joogo, lagula degan yahay, maxaad seed ooga talin oo qaybo ka mida magaalada la haysto? Qodob waa kaa. Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre, Rooble, taliyihii hore ee ciidanka Odowaa iyo Sanay Cabdille, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ninka la yidhaahdo Ilahay hadda kuusama ogol yahay Saadaq John, madaxweyne Qoorqoor, raggaasoo dhan shir bay yeesheen. Shirkaas qaybna qadka taleefonka ayay uga qaybgelayeen, qaybna goobjoog bay ahaayeen. Waxay isku dhaarsadeen haddii xabadu ay Dhuusamareeb ka bilaabato in Muqdishona ay ka bilaabato oo meel walba ay isla olosho oo Xasan madaxtooyada loogu galo oo dibadbixii la iclaamiyey bisha soo socota 4teeda in marka ay xabaddaas qaraxdo in maaragtay wakhtigiisa la soo dhoweeyey oo wakhtigii horeoo la qabtay wakhti aan ahayn in lagu dhawaaqo, weliba si deg dega maalinta beritaa in la iclaamiyo mar kale ayay isku afgarteen. Hadday halkaa xabadu ka bilaabatana inay Muqdisho ka bilaabato. Arrintaa arrin sahlan maaha, lama dhayalsan karo, waana arrin aan sugaynay, waana looga fadhiyaa mucaaradka. Qodob waa kaa. Kulankii ka dhacay meesha la yidhaahdo madaxtooyada Soomaaliya oo ay wada yeesheen Mahad Salaad, ra-iisul wasaare Xamse iyo madaxweyne Xasan, maxaa ka soo baxay kulankaas? La iskuma afgaran, la iskuma afgaran.
Xasanna wuxuu aaminsan yahay Xamse iyo ninkaa la yidhahda Mahad, wiilal uu korsaday, asagu aabbe u yahay, amarkiisa ku shaqeeya, aan waxba ka diidin. Inay dhahaan waxbaan kaa diidnayn caasinimo u arkaaba. Maalinkii dhaweyd shirkii la galay, markii ay dhaheen ma yeelin, wuxuu yidhi xataa muuqaal ma duubay, iga tagu yidhi, wasaqi waa iga xanaajisiyey odaga. Marka wuxuu islaa war waa xanaaqday madaxweyne, raalli oo way kuu soo noqonayaan. Xaaladdii waa adkaatay. Mahad Salaad damaciisa waa bata, Xamse waa ku lamaansan yihi, Xasanna tiisaa u cad oo Liibaan buu wataa. Xaaladdu markas anytime, wakti walbay isbedeli kartaa, wakti walba ayay isbedeli kartaa. Xasanna dagaal buu usoo jeedsaday, Dhuusamareebna ciidamuu ku guraya. Waxaa la ii sheegay Qoorqoor wasiiro ka socda inay Caabud waqtigeen oo ay leeyihiin gurmud ciidan hana la siiyo. Qoorqoor horta waa isdhigta, Xasan buu aaminay, waa isdhigtay, waa iskala daadshay. Maalinkii Lafta Gareen la galay baa la rabay inuu diyaargarow galo oo uu si fiican u diyaargaroobo oo uu ciidan tabcado oo uu dad tabcado. Maanta cidluu taagan yahay, Xasanna waa doobiyaya weliba isagoo mandate-ka fiiri. Ninkaana sharciyad ma haysto, kanna sharciyad ma haysto. Haddaadan sharciyad haysan, nin aan sharciyad haysan ma kuu dowladayn kara? Waxyaabaha aan la yaabana waxaa weeye mucaaradkiina lahaa 15-ka May ha la gaaro oo aanu islahayn waxbaa rogmahay oo Xasan baa madaxtooyada loogu daadanaya aan islahayn. Shalay Sheekh Shariif waxaa la lahaa waa la idilahayaa buu ku hayay, Sheekh Shariif waa ugu weynaa. Maantana Galmudug ayaa la weerarayaa oo la rabaa in laga adkaado, ayagiina ju male. Caawa waxay dhaheen xagga haddaan ka bilowna xaggan ka bilaabayna, ayadaasna waa arki doonaa. Waa idin salaamaya jaalayaal, waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan le gareeya meel kastoo aad joogtaan, aragtidiinuna waa muhiim.